Ma garan kara. Marka shalay qaraxaa jiray ilaa iyo Shariif, ilaa iyo Xasan Sheikh. Maanta wax qaraxa ma jiraan. Fahad Yaasiinaa jooga, coronajiisaa jooga, dilka adoo kugu socdaa gaalhawiye ah. Sarkaalkan wuxuu ahaan jiray abaandulihii hore, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Bariisa la yidhahdaa. Soona Cabdiqaasina bam loogu dhigi rabay, lagu dili rabay. Saraakiisha Hawiye oo buulka laga dhigay waa target. Ciyaaraa lasoo tababartay, Eritrea laga keenaa, magaalada ku daadsan, wadada suuqa xoolaha galaysa Villa Soomaaliya hadda way xiran tahay. 700 oo ciyaalaa jooga, Eritreyaana la keenaa, lagugu waabinayaa. Been ah, ma imaan karaan Eritreyaan. Duulaanka qaawan oo Farmaajo wado oo dagaalka door bidaayo oosan wanaag wadin, beesha caalamkana raalli ay ka tahay inuu kursi kugu wareejino reer diini habeenka xalaa taga waay. Marka staafka wuxuu saaran yahay magaalada Muqdisho, meelaha specifically waa naqaanaa. Masaajidka Abu Hureera qarax lagu kariyo, garaashada annagaa iskale. Jabaqdu way yar tahay. Farmaajo soo u yimid, Murusade iyo Mariixaan iyo rag kaleeto Habar Gidira shabaabkan wada Muqdisho keenay. Waxaa keenay shabaabkan Muqdisho Daahir Aweys. Dhinaca Muduloodkana waxaa keenay Abukar Cumar Caddaan. Diintan baashaan boojadan waa faanta soomaa. Maanta wax la qarqarinaya ma lahan. Hubkeennii aan ku weynay, dadnimadeenni aan ku weynay, rag badanaa nooga baxay, shabaabaa dila rag badan, waa la dilooyaa. Why naloo dilooyaa? Why specifically saraakiisheenna loo beegsanayaa? Why qaraxa hadda uu u yaraada markay nimankaan imaadeen oo qaraxa uu ku soo koobmay in saraakiisha Hawiye la baabi'iyo, la dilo, la dhibaateeyo, specifically in la dilo saraakiisha Mudulood? Why? Maxaa keenay shirkan Mudulood socda intaa kooyin loo dhigo? Why? Muxuu rabaa Cali Ugaas? Yaa ka dambeeyey Cali Ugaas shirkan inuu la wareego imaamka? Maxaa loogu wareejiyey dhaqanka? Maxaa loo kala saari la'yahay siyaasadda iyo dhaqanka? Dhibka dadka nagu haayo aan tirinay, ma u dacwoon karnaa jifooyinkooda? Haddii tallaabooyin laga qaado lasoo xiri lahaa, maamul lagu xiri kara ma haysaa? Axamadooba ninkuu fahmi waayo wuu soo taabgarayaa. Hirshabeelle ma ku matashaa? Kuma matasho. Maanta intaa qabato ninka ku dhibaayo meel ma ku xiran kartaa maamul ahaan? May. Qalab ahaan ma lagu qalabeeyaa adiga? Maya. Wax qalab lagu siiye male, adiga isku mashquulsan. Maamul ahaan markaan u degano Hirshabelle ahaan, matalaad ahaan xildhibaanadaadu ma shaqeeyaan? Maya. Su-aalahaasaan dul istaagaynaa. Qof culusaa ii ballansan inaan waxaan rabaa hawshaas aan ka wada hadalno. Runta markii la rabo oo runta laga hadlaayo, dadku way wada cararayaan, runta ma jecla. Waxaa jeceshahay inaad taageerto Salaad Cali Jeel, waxaa jeceshahay inaad Geedi taageerto, waxaa jeceshahay Dhagax Tuur inaad taageerto, waxaa jeceshahay inaad Saabey taageerto, waxaa jeceshahay Ducaale inaad taageerto, waxaa jeceshahay Daale inaad taageerto. Waxaa rabtaa marka inaad anugumeed noqoto. Marka nin baa ciidamo kuu diyaarsaday, Eritrea u dirsada, rabo waxa la yidhahda Geeska Afrika inuu kugu dal sameeyo. Waa reer diini, waa Mariixaan, ma naxo. Kaadiriintii kacaanka shalay la diray oo dadkeena ay direen ay naga saareen ayaa weli Villa Soomaaliya fadhiya. Beesha caalamkuna waxay rabtaa inay ninkaa xoog kugu qabato. Wax Ilaahay abuurto dembiya oo dhib ah oo lagu soo ilaa hadda lagu haysta ma aragno. Wuxuu awood u yeeshay, access u yeeshay in dhaqaalo lagu sii siiyo, in maaragtay loo la geeyo Hargeyso oo Isaaqa laga soo boojeeyo. Waa fahansomaan ayuu marayaa. Gogoshuna waa adiga, adigana waa hurdaa, laaluushaa qaadataa, reer baadiyaa dhegaysataa, bafasoorkaaga ma dhegaysatid, ilmahaaga kama naxdid, dareenkaaga ma shaqeeyo. Kii Madarkicis waa shaqeeyey oo maarata Galmudug. Maxay Hirshabeelle u kici laadahay? Maxay colaadaha u samaysaa? Maxay dadka isku dilaan? Maxaa barwaaqada looga faa'iidaysan layahay? Maxaa webiga usoo sii daysaa? Maxaa maamul ahaan maamul muuqda u noqon weysay? Maxaa u guulwadaynaysaa? Maxaa matalaad lagaaga waayey? Su-aalahaasaan rabnaa jawaab u rabnaa ka maamul ahaan. Waxaan soo qabanayaa ninka Carish la yidhahdo, ninka ugu horreeyaan soo qabanaya Carish, fikirkiisu dhiibanaya sida looga bixi lahaa, tabta looga bixi lahaa, inaan waxba la isku qabsanin ayaan rabnaa meesha inaan ka sheegno. Ninkaas xanihii soo koray libaax waay. Ma loo baahna cayaar, waxaa loo baahan yahay dadnimo, waxaa loo baahan yahay damiir. Sida ninkan uu rabo inuu kuu qabsado, beesha caalamkana raalli ay uga tahay in laguu qabto, Etoobiyaan iyo Eritreyaan ay ugu tababarayaan ciidamo, ilaa hadda aad indhaha istiraysaan, waxna matala aanan haynin, ciyaalkeenni mustaqbalkoodii waxbarasho aysan haysanin free ah, caafimaad aysan haysanin, daawo aysan haysanin, maalin kastana laga qaada canshuur.
Canshuurtaasna waxaan aan lagu qabanin, magaaladu ay burbursan tahay. Waxa qaldan oo Muqdisho ka qaldan dadka degan ayaan aad ugu baahanahay. Salaamu calaykum.
Iyo waran xaalad? Wacalaykum asalaam.
Waa la socotaa barnaamij Soma, waa ila bilaabat Soma ebo.
Haa ebo, waan la socdaa.
Nin waxaa tahay horta marka hore kariir aan ku siiyo, haliyey ah, hoggaan ah, dadkiisa u kacay, garabkiisana uu maran yahay. Shaqada aa waddana waa kaaga mahad celinayaa. Farmaajo dadka u shaqeeyo oo annaga ah oo guulwadayaasha ah oo imaamkii ugaaska ugu weyn yahay, waxaan soo jeedinaynaa fikir ah in dadkaas layska qabto oo layska hor wareejiyo, soo laabanin. Tallaabooyinka lagu wareejin lahaa iyo sidii loo wareejin lahaa ayaan ka fakeraynaa inaan codkeeda qaadno. Macnaha waxay tahay ninka markuu tuug yahay inuu dad yeesho looma baahno. Marka habka looga bixi lahaa iyo cabirka maanta magaalada Muqdisho ay tahay iyo sida adiga xaalka uu kula muuqdo iyo habka looga bixi lahaa.
Walaalkay, hortii wax waaye dadka hortii isku ra'li maaha, ma fahantay? Yacni qof la arko Ilaaha maskax siiyey, maskaxdiisa sibay u fikirtaa. Waxa waaye annaga Soomaaliyaan nahay, dhaqanaan leenahay, ma fahantay? Dhaqanka aan lahayna waa laga tegay, meela la iska dhigay, ma fahanta? Dhaqan aana ka siinin oo meeluu ka yimid, yacni qof dhiiggaaga amba oo gibilkaaga oo maanta adig kuga aftirsado oo Ilaahay kuma sama diiday aad dhaqan u tahay inaad iska ilowdid oo shilimaad aad siisatid, horta wax laga yaxyaxa waaye oo damiir xumo ah. Laakiin waxay u baahan tahay in dhallinyarada wax loo sheego. Ilaahay kuma sama diiday odayaal dhaqameedyada hadda jiro, odayaal dhaqameedyaa ku qanacsannaha maaha marka runta laga hadlo. Sababtoo ah aniga maanta oda dhaqameedkeenaa la yidhi, haddaan oda dhaqameed raadiyo xaquuqdeydii oda dhaqameedaa dooni kara. Haddaan raadiyo jaanis aan ku hela xatee ma laho, taleefonkaa qaba maayaan kuuma tahay. Haddaa raadiso guriga iridiisa aad tagtidna waxaa lagu leeyahay niyahow duqa waa jiifiyaa, galabta soo noqo. Ee Ilaahay kuma samadiida galabta haddaad timaado haddoo baxaa lagu leeyahay isagoo guriga ku jiro horta, ma fahantay? Marka sida loo gudbi karo waxay tahay dadka waaweyn oo Ilaahay kuma samadiiday wax garadka oo garaadka leh inay inta isku yimaadaan naga beddelaan dadkaas yaaqay. Waxa maanta annaga na bahdila oo dhulkana dhigay, dhulkeenna hadda saanu u dayacan yahay. Eboofiire meeshaan beero waaye, ujeedaa? Maxaa kaaga muuqda yaa?
Beero, beera ii muuqato.
Beerahaas markii roob yimaado kaliya aan beeranaa, ceel ma laho. Waxaa laga rabay inay u halgamaan oo u istaagaan ee Ilaahay kuma samadiiday ceel u sameeyaan yaa. Ee waxaa laga rabay inay daawo dhireed noo keenaan. Dadki na matalaaya ile oo Ilaahay kuma samadiiday dowladda nagu matalaaya maanta waa ayaga yaa. Waxa la qaata federaal waaye. Federaal markay dadka qaataanna waa federaal sidiisaba qabaa'ilaad waa adduunyada dhan ay ka jirtaa, wax annaga maanta nagu kooba maahan yaa. Afrika oo dhan qabaa'ilaad waa federaalkooda, wax oo Soomaaliya ku kooban hadday ahaa lahayd war qabiilka daayaa lagu leeyahay. Ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beelow ka soo jeedaa oo ku matelaa kursigaasoo madaxweyne, ama inkastoo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, haddana beelaa soo dirsatay. Ninmaa qabiil ka dhala ma jira niyow. Qabiilka wax xun maaha, Ilaahay yaa qur-aankiisa noogu sheegay litacaarufuu yidhi, isku aqoonsada yaa. Waxa cudurka keenaya qabyaaladda waaye, ma fahanta? Aniga nin qaranaa ahay, waxaan jeclahay ani Xasan Geedda Abkowaa maanta ku aftirsadaa, halyey Soomaaliyeedu ahay. Waddankan wuxuu u soo qabto waa la og yahay, gaalo gumaadi rabtoo dadkan ka dhiciyey. Aan ka yeelayo Ilaahay abuurto ma jirto. Horta naftan Ilaaha qalbo, Ilaaha gundo oo gooyo. Inaan runta isku sheegna, nimankaas odayaal dhaqameedyada oo dhaqanka noo ah waxa ay nagu sameeyaan wax loo dulqaato maan. Wiilashaynaa la dilaa, cid iska warsata ma laho. Goorse lacagay qaataan meeshiyaa looga heraa inay lacagta naga qiimo badan tahay maanta noo sheegeen. Marka waa inaan ka tashanaa oo Ilaahay kuma samadiiday kulama ka yeelanaa, u istaagnaa kulligeen saa u dhannahaniyo. Waxa waaye hoolaa loo dhammayn ma qabsanto, ma fahantay? Inay dadkayna midoobaan, midnimaana deeqdo. Annaga Soomaali ma necb, Soomaali waa dadkaa ka dhalanna. Maanta magac Soomaaliyeedaa wada tirsanaa, inkastoo beelbeel kalena haddana magac Soomaaliya iskugu nimaadaa. Qof walba gobolkiisa nabaduu ku joogaa, dil ma arkaan. Haddii hal qof laga dilo Sanatarkooda iyo odayaal dhaqameedyadooda kulli meedii inta soo wada galaanay qayliyaanay dowladay qalqalgelshaan xatee. Annaga maxaa noo diida marka? Annaga midda waxaas noo diida waa mid loo baahan yahay in laga hadlo, dadka isweydiiyo. Ma fahantay niow? Dadka duurka lagama soo helin, nin walbo waxa waa dadaa dhalay dadkeenna. Annaga waa layska dilaa, leesma warsado, waa la dhacaa. Forex barnaamij laaya hadda dowladda Soomaaliya inoo keensatay, mas-uuliyadeeda cid qaadayaa sheegay. Shacab badanaa lagu dhacay, ragaa inta bajaajadooda soo gateenay forex ku shubteen, aawo lacagtooda ayagoo media ka ooda u ooyhay waa aragtay. Ma fahantay? Waxyaabaha nagu dhacaya cid loo sheegta ma la niyo. Waxa waa wax media waxaa naga laa walaxaa niila qabaha. Haddee dadku isu soo baxaan, nin annaga naga mida amba Cumar Finisha inta soo ordoo gobolka Banaadir oo dadka hor yimaado, wuxuu leeyahay guryihiina ku naqda, walaalayaalow raalla aada, dhibka dhaca waa la xalihaa. Meeshaasuu ku egyahay. Haddana dhibaatadana haysata ma inta lagu soo koobi kara maaha. Haddee Soomaalinima jirto oo annaga dan naga leeyahay, waxa waaye daqli naguma yara maanta. Dad meelka soo jeeda aan naqanno ma la waaye midnimo Soomaaliya inay Soomaali midooda haddii la raba annagaa nala xasuustaya. Dadkeenna annagaana xasuustaan, dadka mas-uuliyiinta noo eh waayo waxna bahdila saacad walba iyo maalin walba. Wallahi rabbilciise, qof kalena ma bahdisho, qof kalena inaa qabsanaba qaladay nagu taha. Waxna bahdilaya waa mas-uuliyadeenna. Haddaa ayaga iska hor wareejinna xal ma helaynaba. Waxaa xal noo ah inaa ayaga iska hor wareejinno. Haddii ayaga aa iska hor wareejinna xal waa helaynaa wallaahi. Xalkeenna meel kale ma jiro, sababtoo ah shacabka waxay la'yihiin dad ayaga matelo horkaco. Ma ogihii shacabka dhibkay qabaa inay ka hadlaan mar walba xaadiray u yihiin. Wallaahi war askariyaana xal haysan. Hooyodhinka waa iska ooyhaan, waa aragta hooyo wiilasheedii inta laga waday ee dibadda loo waday ee keliyaha laga baxsadaa jira. Hadda qof ka hadasha ma laho, nabadoon ka hadla amba sheegaayo ma la. Dhallinyaradaas maanta garabkeyga waa walaalahay waay. Rag aa isku aftirsannaa maanta ku jiro oo meel aan isku jirin oona cidahooda lala soo xiriirin. Hooyo walba waxay taagantahay wiilkeyga isku ooyhayaan, waa aragta adi kolley media waa ku aragta, kaaga faalloomaa kaaga sheekay maayo, waana la socotaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsaa, haddee Soomaalinimo jirto ee dadnimo jirto oo dhaqan jiro, nin walba niyow meelo laga xukumayaaqay. Annaga dadkana xukumo dad aan ku qanacsannaha maahan. Dadkeenna dhaqankaa waaye dadka dhulkana dhiga maanta. Waxaan u baahannahay dhaqan wanaagsan. Waxaan u baahannahay dad dhallinyaraa oo wax fahmaya oo odayaashaas dhaqankaa wax u sheegi karo. Waxaan u baahannahay dad oo xoogaa waaye aragyaa oona dhallinyarana aanay ahayn oo waayeelina aanay ahayn. Waxa waa heer 70 waa tageen, tale nin tuurlee u taallaaniyow, kuwaan waa baxeen yaaqay. Ma fahante? Ninkii wax noo qabaay taabidaa wax noo qabaay. Fiiri, naafada gobolka Banaadir waxaa laga sii jiray bil walba aan $200 ka qaadi jiray. Taabid markii la waayo waa waaye, maxay nagu qabatay? Ninkii noo fiican waa la bedelaa. Markii loo mudaharaadi rabana waxaa oda dhaqameeda inta soo hor istaago wuxuu ku leeyay joog joog, howshan waa la xallihaa. Afduub waa mar walba waa nala afduubaaniyo, waxna afduubana dhaqankeenna waaye. Cadaawo kale ma qabna annagaa dhaqankeenna ihin yaaqay. Marka waxaan ka codsaa ummadda Soomaaliyeed inta soodkayga maqlaysa, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano, waa dhibannahay. Haddee dadna ma jirto oo walaalnimo jirto oo annaga rajo dambe naga leeyahay, waxa maanta loo socdo waa waxayna la banaysan rabaa. Waxaa annaga haysano dhaqanna waa wax la banaysan rabaa. Nin walba niyo meelow ka yimid mihiis way gadaale u jirtaa, keyga lihi kaaga kullihina adduunyada meelay ka jirta malo. Waxa la canshuuro oo lacagta laga qaado waa dadka gobolka Banaadir ku nool. Waxa Ilaahay kuma sama diiday wax soo beero ee magaalada.